Dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, maalmahan wax aan dhagaha Muslimka iyo Soomaalida aan u fiicneyn ayaa kasoo yeerayo. Qoomuluudnimo ayaa maalmahan wuxuu horyaalay baarlamaanka Soomaaliya. Dood baa taagnayd, xaalad adag baa jirtay. Intii aan taa ku maqnaynba mid kale iyo furuuratay. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa waxa xilligan kusoo beegay ee marka hore ila daawo.
And it's not accident, waxyaalaha oo accident ku dhacay maahan. Marka waxa waaye cunuga ha rihan iskuul cunuga waxaan ka hadlaya waxa waaye ma ahan calaamada cunuga. Waa loo wacay cunugayga, 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunuga cunugaygu choose garaystay oo Maxamed.
Taasi waa gabar Soomaaliyeed. Waxay ka sheekeynaysaa dhacdo markaasi ayana ku dhacday gabar kale oo Soomaaliyeed. Dabcan halka ay ku nooshahay maysan sheegin, laakiin waa dhacdo xanuun badan sida ay u dhigayso markaan ka markaasi tusaale qaadano ama marka aan fiirino habka sheekada ay u dhaceyso. Sida ay sheekada u dhaceysa marka aad fiirsana, waxay gabadhu dabcan ku nooleyd meelaha qurbaha oo aanan ahayn dalkii. Waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah ay tagtay meel dukaana, deedna dukaankii qofkii ragga ahaa ee ku sugnaa uu ka helitaan markaasi jiray uu ka helay gabadhaasi ee Soomaaliyeed. Deedna wixii markaasi ka dambeeyey qiimo dhimis iyo soo dhaweyn aada u mug weyn ayaa gabadhii loo sameeyey. Taasi wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa dhacday in gabadhii lacagtii lagu gadanayay waxyaabihii laisku qurxinayay ee dukaankaasi ay ka raadsanaysay looga dhigay free amaba aanan waxba markaasi lacag ah lagu charge garaynayn. Taasi ayaa waxay socotaba waxay sababtay in gabadhii ay dabcan dibin markaasi loo qoolayay, ama taasi ay ahayd habkii lagu soo gurigelinayay amaba lagu soo gacangelinayay. Wixii dhaqaaleyntaasi ay socoto, soo dhaweyntii ay socoto, sidoo kalena gabadhii weji furnaan, dabacsanaan, dabeecad wanaag iyo sidoo kaleba ah in gabadha la tuso weji wanaagsan iyo sidoo kale in markaasi laga rabo mustaqbal iyo waxyaaba inkaasi oo qofkii ragga ahaa ee dukaanka lahaa uu tusaba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sida sheekadan kasoo xiganayno, in gabadhii ee markaasi lagu balamiyey meel hudheela ama hoteel sidaad u taqaanaba. Hoteelkii markii ay dabcan tagtayna waxay kala kulantay arrin aysan filanayn, laakiin laga filan karay qof markaasi ragga oo dabcan ee shaydhaanna uu sadaxaynayo. Marba haddii labada qof ee aanan isqabin, sidoo kalena ajanabiga kale ah, ay hal meel ku wada tagaan, diintayada Islaamka ayaaba bidhaaminayso in halkaasi shaydaan uu soo geli karo, wax walba oo xumaan ahna meeshaasi ay ka dhici karaan. Waxay sheegtay gabadhaasi in hoteelkaasi ay tagtay iyadoo gabar ha yeeshee kasoo baxday iyadoo markaasi aanan gabar ahayn. Waa sida sheekadan kasoo xiganayno. Habkii ay u dhaceen ama wixii markaasi dhacay, wixii markaasi ka dambeeyey markii hoteelka ay tagtay, sheekada kuma faahfaahsano. Halkaasi waxaa kaaga muuqataa in ay ka dhacday meesha dhacdo waa kufsi. Arrinta kufsigana waa arrin Soomaalida aada uga dhex jirto, in badanna lagu doodo inay tahay wax iska caadi ah ama uu horaan soo jiri jiray oo wax soo jireen ah oo hadda aanan bilaabanin ah. Dadka qaar ayaa ku dooday in kufsiga dumarka uu ahaa dhaqan soo jireena, weligeedna dumarka la kufsan jiray intii la aqliyeystay ama qofku intuu intaan aqliyeystay wuxuu markaasi qof walba uu dhahaa intii aan aniga aqliyeystay waa uu jiray dhaqankan. Ha yeeshee dad badan oo arrimahani ka doodo ayaa waxay sheegaan in intii markaasi ay soo jireen aynan maqalin dhaqan soo jireen ah oo kufsi la yiraahdo. Sheekashada noocaasi ahna ayaa ka yaabisay Soomaali badan. Intii dad badan oo markaasi arrimahan ka dooda ay garaadsadeenna, ma jirin gabar Soomaaliyeed oo markaasi dabcan la kufsado, hase yeeshee taa badelkeed waa la maamuusaa oo geel iyo hanti ayaa laga bixiyaa. Taa ayaa markaasi dhaqan ahaan jirta. Waxaa jira rag markaasi ku andacoodaa in arrintaasi ay tahay wax caadi oo aanan dhib lahayn, islamarkaasina aanan mudnayn in laga hadlo oo meelaha lasoo dhigo. Dadka aragtida noocaasi ah qaba ayaana rabo inay markaasi daboolaan xadgudubka dumarka lagu hayo. Ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin arrintaasi ayaana ah inay qariyaan kufsiga ka dhaca deegaanada ay kasoo jeedaan. Tan iyo intii ay soo shaacbaxday kufsiga loo geysanayo dumarka iyo dhibka uu leeyahay kufsiga ayaa waxaa sii xoogeysanayay Soomaalida ka dhiidhinayso xadgudubka ka dhanka ah dumarka iyo carruurta. Waxaana muhiim ah in la ogaado in kufsiga qabiil iyo gobol toona uunan lahayn. Waxaa kaloo waajib ah in loo gargaaro dhibanaha Soomaaliyeed meel kasta uu kasoo jeedo, maxaa yeelay muhiimka ma ahan qabiilka uu yahay iyo halka markaasi dhibka uu ka dhacay, ee waa ka hortagga dhibka iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Dumarku waxaa markaasi ama ciyaalku oo lagu xadgudbo waa dembi weyn oo aanan la qaadan karin, waana waajib markaasi in laga hortago oo laga hadlo. Macquulna ma ahan in markaasi indhaha laga qarsado islamarkaasina.
Laga dhigo waxaanan sidaa usii weyneyn. Dhacdooyinka iyo dhibka lagu hayo dumarka iyo carruurtu waxay markaasi u khilaafeen ama inta badan dad badan ay ku kalifeen ka hadalka iyo inay ka sameeyaan barnaamijyo arrimahaasi looga soo horjeedo, waxaana si joogta ah markaasi ay uga hadlaan tacadiyada iyo dhibka loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee aanan awoodin in iyagu ay isdifaacaan. Kufsi markaan ka hadlayno arrintan hadda kufsiga waa uu soo gelayaa sabab la xiriirta in gabadhani ay markaasi ku tashanayn inay halkaasi tegi doonto oo ay dhibaatada caynkaasi ah lasoo kulmi doonto. Hase yeeshee qadar iyo qoraal baa jiray iyo in markaasi gabdhuhu ay calool jilicsan yihiin, wax walba oo markaasi la tusana ay horey ka qaadanayaan, oo wixii haddii marba loo qurxiyo ay la noqonaysa inay dhab tahay, sidoo kalena gabadhii ay isdaadinayso. Kufsiga waa in markaasi qofka lagu khasbo waxa uuna rabin, si gaar ahna waxyaabaha markaasi dumarkii ragga dhexmaro, iyadoo loo adeegsanayo awood iyo handadaad ama in qofka looga faa'iideysto xaalad uunan miyirkiisa joogin, sida in la suuxiyo ama maandooriye loo isticmaalo. In badanna waayadan ama sanadihii u dambeeyay waxaa jira waa taa oo qofka ama qofka dumarka ahi waxaa laga yaabaa xitaa in qof rag ah oonan waxba ka dhicin ay iska aamintay oo asxaab ahaan ay u aamintay inuu u adeegsado waxyaabo maankeeda doorinayo, suuxinayo ama maandooriye la siiyo, xaaladaasina looga faa'iideysto. Kufsiga asalkiisa waa zino, wuxuuna la xukun yahay zinada. Qofka wax kufsada waxaa markaasi lagu ogaa xadka zinada. Hadduu yahay midaanan horey usoo guursan, waxaa markaasi lagu dhuftaa sida diintayada ay qabto 100 jeedal. Hadduu xaas leeyahay ama guur horey usoo marayna, waxaa lagu dilayaa dhagax. Waxaase u dheer haddii markaasi handadaad, hub, dil iyo afduub la socday kufsigaasi inuu qaadanayo xukunka zinada, islamarkaasina uu qaadanayo ciqaabta ee jidgooyada sameynayso. Intaasi oo dabcan cuqubo ah mid ka mid ah ayuu mudanayaa haddii uu markaasi afduubo ama uusan xoogin. Dareen uu dareemayo qofka la xoogayo ma ahan mid markaasi qoraal iyo hadal lagu cabiri karo. Dabcan gabadhaasi Soomaaliyeed aan hadda ka hadlayno mustaqbalkeedii ayay halkaasi ku weysay oo xaqiiq ah, ma la qiyaasi karo dareenka ay dareemeyso. Inta badan hay'adaha u dooda xuquuqda insaanka waxay soo jeediyaan in haweenka lagu xadgudbo loo sameeyo daryeel ay ku jirto la talin maskaxeed oo la sameeyo ama loo sameeyo qofkaasi si isku buuq maskaxeed uunan u dhicin. Markaan ka hadlayno kufsiga, waxaa jira kuwo badan oo banaanka imaado, ha yeeshee waxaa ka badan kuwa badan ee qarsoon ee guryaha markaasi ee dabcan amaba dadka ay si hoose u dhamaystaan iyagoo ka cabsoonaya, ceebeynaya waxyaaba caynkaasi ah. Iyadoo qofka dhibka geysanaya uu yahay qof rag ah, haddana cidda markaasi dhibaataysan ee ceebeynta mar walba wajahaysa waa qofka dumarka ah oo jidkaasi aanan mari karin, mustaqbalkeedii halkaasi ku weynayso. Markaan ka hadlayno dhanka guurkana, haweeneydaasi guurka waa lagu faquuqayaa, iyadoo markaasi la leeyahay waa lasoo kufsaday. Qofka guurka ka diidaya waa qof rag ah, qofka soo kufsadana waa qof rag ah. In badan waxaa markaasi jira mas'uuliyiin iyagana ka hadla arrimahani oo ay ugu dambeysay ee dabcan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, inkastoo ay qaab kale uga hadashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, in badanna lagu dhaliilayay inaysan u hadleynin xaq helidda gabadha la kufsaday ama xadgudubka la kulantay. Ha yeeshee sheekadeeda ay dhinac kale oo qarsoon lahayd. Markaan ka hadlayno in la sheegay inay u doodeysay arrinta qoomaluudnimada oo dunida waayadani ama muddooyinkii u dambeeyay aadka looga hadalhayay, taasi oo la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay ku muteysan doonto mooshin xilka qaadisa oo xildhibaano qaar ay diyaarinayaan. Waxay sheegeen inay ku xadgudubtay diinta iyo dhaqanka iyo sidoo kale mida eerahdee soo jireenka ama hodanka dadka Soomaaliyeed ay ku yihiin inay ilaashadaan dhaqankooda iyo sidoo kale diintooda. Si kastaba ha ahaatee, in badan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaa arrinta kufsiga loo geysto. Ha yeeshee waxaa xaqiiqa in marnaba qofka wax kufsaday uunan qiil yeelan karin sabab la xiriirta inuu dhibaateeyey qof kaloo isagana islaama oo markaasi dumar ah, oo inta badan diintayada ayna farayso in ama qofka ragga ay farayso in loo naxariisto dumarka oo loo dhimriyo. Aad baad umahadsantay.